Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta daahfuray fulinta qorshaha wasaaradaha ee dowladda Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Daahfurka qorshaha fulinta ballanqaadyadii wasaaraduhu ay la galeen Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka bilaabay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada oo horey Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya kula ballantay in sanadkan ay soo dhammaystiri doonaan shan halbeeg oo waaweyn. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa maanta saxiixday shan halbeeg oo horey u ballanqaaday in ay fulin doonto sanadkan 2019-ka.
Saaka waxaa xafiiska nagu soo booqday booqasho shaqo noogu yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihayaha ra-iisul wasaaraha, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga kala shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimaha tubta. Booqashadan waxay daba socotay shirkii ugu dambeeyey ee sanadka 2018-kii xafiiska ra-iisul wasaaraha guddiga ay kula qaateen guddiga fulinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada oo lagu soo bandhigay halbeegyada u yaala tubaha kala duwan ee wasaaradaha ay leeyihiin. Wasaaradda caafimaadka waxay ka mid tahay wasaaradaha bixiya howlaha serviceka. Waxay leedahay halbeegyo aada u badan oo muhiim u ah caafimaadka dadweynaha Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogaan. Ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo guddiga waxay go-aan ku gaareen in hadda wixii ka dambeeya 2019-ka howlaha tubta ay ahaan doonaan kaliya mid aanan lagu shirin xafiiska ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ee mid walba loo tago wasaarad wasaarad ee lagala munaaqashooda, la ogaado howlahooda meesha ay marayso, waxyaalaha u qabsoomay, waxyaalaha go-aanada badan uga xiran wasaaradaha gudaheeda, wasaaradaha golaha wasiirada ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ama wax ka baxsan wadanka. Wasaaradda caafimaadka halbeegyada ugu waaweyn ee laga rabo lagulana xisaabtami doono sanadka waxaa ka mid ah la wareegidii labadii isbitaal ee Banaadir ee Martiini oo howlahooda gabagaba yihiin, in la gudbiyo sharcigii lagu abuurayay hay-adda qaran ee ilaalisa daawada, in hay'adda caafimaad ee guud ee NIH-ka hadalka qalaad loo yaqaano in la abuuro, in laga shaqaysiiyo lana dayactiro bangiga dhiigga, iyo in shaybaarkii dhexe ee qaranka in la qalabkiisa iyo howlihiisa la dhameeyo. Saad arkaysaan waa halbeegyo aada muhiim u ah, wax badan ka bedeli doona caafimaadka ummadeenna. In sidoo kale waxaa halbeeg ah oo iyadana howshiisa ay socotaa in golihii mihnadlayaasha caafimaadka sharcigiisa oo ay ansixiyeen golaha shacabka haddana la yaala aqalka sare in sida uga dhaqsaha badanna marka la ansixiyo loo howlgeliyo. Waa halbeegyo muhiim ah oo wasaaradda hawsheeda iyo dhumucdeeda isugu geysay, kala shaqeeyaan departmentayaal badan iyo la taliyayaal badan. Waxaan rajaynaynaa howlahaas 2019-ka 2019-ka in si qurux badan ay u bilaabatay, in ay sida ugu horeysa mid walba waqtigii loo asteeyey in gudihiisa lagu sameeyo, lagu soo gabagabeeyo insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud ayaa warbaahinta kaga warbixiyey daahfurka qorshaha fulinta ballanqaadyadii wasaaradaha ay la galeen Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu maanta daahfuray kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar.
Maanta waxaa noo bilowday dabagalkii kulankii foolka foolka ahaa ee ra-iisul wasaaraha la yeeshay wasaaradaha. Waxaa la siiyey mas-uuliyadda dabagalkaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Mahdi Guuleed. Maantana waxaan ka bilownay wasaaradda caafimaadka oo iyadu ahayd wasaaradihii la siiyey inay role model u noqdaan inay la dagaalanka musuq maasuqa iyo tayeynta shaqaalahooda. Marka maanta waxaan isugu tagnay xafiiska wasiiradda caafimaadka iyo agaasimayaasheeda oon ka wada hadalnay qoraaladii ahaayeen ballanqaadkii ay wasaaradda gashay, ballanqaadkaasoo ka koobnaa shan halbeeg waaweyn oo laga rabay inay wasaaradda caafimaadka Soo dhamaystirto sanadkan 2019-ka iyo qaabkay u mari lahayd. Marka maanta waxaa officially, si rasmi ah, ay wasiiraddu usoo siixday inay ballan qaadayso inay iyada iyo wasaaraddeeda, iyadoo isticmaalka shaqaalaha wasaaradda, agaasimayaasheeda, inay ka shaqeyn doonto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana wuxuu sameyn doonaa inuu booqdo wasaaradaha dhammaantooda maalmaha soo socda, insha Allah, aniga asagaba, si aan ay usoo siixaan ballanqaadkaasi, fulintiisana loogula xisaabtami lahaa wasaaradaha.
Dhammaan wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horaantii bishan Janaayo waxa ay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xasan Cali Khayre u gudbiyeen halbeegyada ay ku leeyihiin tubaha qaranka ee lagu saleeyay dhammaan shaqooyinka dowladda. Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.